Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada, welcome. Farxad iyo caafimaad la soo dhawaada, welcome. Maanta dacwaan ku jirnaa, dacwo caadadaa la dacweynayaa. Ya excuse-kii waa dhammaaday. Meel hoo u baahanay tiri Soomaali intay fiirisay dan adduunya, waxay tiri meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waa Maamwaani mar kale, waxaan joognaa channelkeenii Ilaahay baa wax leh, dabiib iyo dadaal. Qolalka hoosena waxaa albaabka inoogu xiran yahay qolka caada sixista. Dhiirigelinta qaata si guud iyo si gaarba, Allah idinla garab galo. Isla tacaal sahlan oo saqiran, bilaash looma dhihin habar fadhida howlagdin la sahlan, meesha howlaa layska rabaa. Dhiirigelinta adoo ku faraxsan waa inaad dhagta u laalaadida oo tiraahdaa iiwad sheekada, iiwad sheekada. Mararka qaarkood waa idinku soo jeestaa, waxaan idin dhahaa gabdha shaqaysta. Nimaa shaqaysan shax waa ka xaaraan, bilaash Soomaali uma dhihin. Sababta oo ah daryeel badan ma daba ordi kartid haddaadan beesa haynin. Danta dadka way kala reebtaa, laakiin ducada tii soo duxda Allah ka dhigee, dan badanaa ku fusha. Marka hala ducaysto. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka dabiibi dadaal qalafta igu qaatayaa, ma jecli inay qalaf aada maqashiin, laakiin way dhacdaa, igu qaataa. Waxaan jeclahay horta dhiirigelintiisa in la qaato, waayo meel uu yaallo lama yaqaano. Ama dadaal ama ha dadaalin, ama cun ama ha cunin, ama cab ama ha cabin, Ilaahay goorkuu arrinkaaga israacinayo lama ogo. Marka inaad ducaysato oo jirkana ducada marsato oo dee tirahdid Ilaahayow i caafi, Ilaahayow i xifdi, Ilaahow i badi oo baraare, Ilaahow i barakee, waxay ku dhaanto ma laha. Soo anigu waa idin dhiirageliyaa Ilaahay idankiisa. Ka raali ahaada qalalafta, ka raali ahaada, igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Marka qof walba oo dadaalayo waa lay qasaa. Aniga markaa horta is iraahda hadal mukulaal miyaa, qof kale miyaa, waxlee miyaa, diriska miyaa, war dhismaha xaafadda xataa waa iska ratibanaya. Intaa aamusan oo nasanahay dadka dhan waa wada shib. Hadal markaan is iraahdo ummadda dhan waa jig, maxataa waxaas ma ogi, igu qaata. Soo dhawaada. Marka waa idinku soo jeesta, waxaan idin dhahaa shaqaysta, waayo dantu dadka way kala reebtaa. Ducadana waa soo duxdaa Ilaahay idankiisa. Ilaahay aamina, ha degdeginina. I know markaad baraarugto ood ogaato da-daada halkay sii ordayso iyo dantii aan weli israacsanayn. They said you're not you when you're hungry. Adiga matid markaad baahan tahay. Baahida dadka way bedeshaa, laakiin waa in wixii la raadiyo, soo maaha? Xal la raadiyo, talo la raadiyo, ummadda la dhex galo, la duceysto, la niyeysto, lala baxo sadaqo, insha Allahu khayr. Anigu qof aan saqi ahayn saqi kama dhigi kari, qof aan baari ahayn baari kama dhigi kari, qof aan hadal macaaneyn hadal macaan afkiisa kama keeni kari, laakiin dadaalaa waa gaaraa. Adduunka waxa ugu fiican waa caafimaad, kii dhiiggii dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaar oo i weydiidaan dhiirigelinteeda dhagaysta, hadhow dheefteeda waa fahmi kartiin. Intiina ardada ah, intiina si guud iigu xiranne waa fahmi kartiin. Meelahoo u baahan hadal waxba kama taro. Bisinka raalli ahaada, raalli ahaada, xabeeb yar ay qabatee ya duqda marmar bay iyada wax ka qaldamaana. Ilaahayow caafimaadka noo sii siyaadi dhammaanteenba. Soo dhawaada, waa caafimaad qabaa riiraxyadan ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Dacwo waxaa laga qabaa caado aan caafimaad lahayn, aan dhaladhala lahayn, aan dadka qaar ku dhicin. Hadday ku dhacaysana aad u malaysid caadadu inay tahay canaan. Waaba caado canaan, waa caado dhakaarada kaa garaacayso, xanuunka, qandhada, lalabada, lafa xanuunka. Haddii xataa aa ka qabaysatana ugxaanteeda lama arkayo. Goormaa positive pregnancy laysla gaaraa? Maba lahaayabe, ugxaanba lama haayo. Caadadiina waa tanaa tacbaanka ah. Midda kale, caadada inay cillad qabto gabadha way fahmi kartaa. Gabar walbo caadadeeda ay xanuunsan tahay way fahmi kartaa. Waxaa ku fahmi kartaa hadday doonto on time kuguma dhacayso, xilli go-an ma timaado. Haddii la doono caadadu xanuunay wadataa, qandho iyo kaar iyo lalabo ina uur leedahay isku malaysaa. Haddii la doono caadadu waa hal maalin, laba maalin oo khafiifa, kalarkeedu waa qaldan yahay, adiga iisaa dareemaysidna way qaldan tahay. Soo gabdhihii dooday qabaan, maxaa ku dhacay caadadii? Marka caadadii qurux badnaan jirtay, guduud ahaan jirtay, markaan ka qabaysta aan nafisi jiray, dhaladhalada wadatay. Raalli ahaada.
Maanta hakadkii adduunkana soo dhexgalaya, raalli ahaada. Cod dhanaaba igu furmayba, meeluu ka yimid xataa ma aqaano. Igu qaata, I hope inuuna nala socon hadda. Okay, marka gabdhihii waxay qabaan dood oy ka qabaan listi dheer ee la xiriiro caadada. Okay, waddada loo mara markaa fahantaan, hadday tahay waraysi dhakhtar, hadday tahay jimicsi aad adigu sameynayso, hadday tahay dheefaad cunaydo, hadday tahay nafaqaad cunaydo, hadday tahay qalbiyan isdeji, su-aalo badana caadada la xiriiro. Dabcan ninka raggaa ma fahmo waxyaabaha qaarkoodna, waa wax ku yimid lifestyle-ka, habkay gabadhu tahay, dabeecadeedu say tahay, da-deedu halkay tahay, halkay ku nooshahay, fitamiinaadkeedu siday yihiin, jimicsigeedu siduu yahay, hurdadeedu siday tahay. So wax badan badan badanaa caadada naga qaldo dumar haddaa nahay. Mararka qaarna waa dhibaato naloo geystay ama howlna lagu badiyey. U fiirso, haddaa howl guri haysid oodan adigu bareeg qaadan, oodan adigu nafaqa cunin, oodan adigu yara seexan, ood adigu naftaada take care ku sameyn, oo shaqada iska kala yareyn, ood wixii culays iyo wixii siyaada aadan caawimaa dalbanin, wax walbaba anaa qabanaa haddaad tirahdid, aday kaa go-an tahay, gabadhay ka go-an tahay. Intaa yar tahayna ma la dareemo, 20-ka iyo 30-ka lama dareemo. Inta badan waxaa la dareemaa 35, 40, 45 iyo wixii ka dambeeyo. Dumar waxaa jira 50 sano dhaafay ee weli u ordaa 20 jir camal. Hadhow markay kici weyday ruqatana, dadku ma oga waxa kaa qaldan. Gabadhan say noogu xamaalaysay, meesha ku dhabar jabtay, wax dhahaya male. Gabadhan night shiftii ka shaqayn jirta ama shaqo habeenay ka shaqayn jirtay, dhafarkiyaa kala reebay oo ficeed ka reebay, cid dhehaysa male. Heblaayo waaga markuu baryo salaada subax istaagga istaagto, cishaha ka dambaysay xataa iyadoo tacbaana, wax dhahaya male. Inta saacado oo kugu ururay oo dayn kugu ah oo dhafar ah, cid kuu og maleh. Marka hadday taladu hallowdo oo riximku shaqo joojiyo, dhalo dhalo joojiyo, caado joojiyo, wareero, waa inaa break qaadataa. Reer dabi badana waxaa jira 2 sano, 3 sano shaqo ka fadhiistay, salka dhulka dhigtay, isku soo jeestay, sababta oo ah 15 sano, 20 sano oo shaqaha jirkeeda ku maqan. Qaangaartay oo hana qaadayo waa shaqaynaysa, wax break ga ma qaadan. U fiirso, haddaadan 2 sano, 3 sano break qaadan, cidna kuma dhehayso shaqadan badan iska joojiya, fariisee, break qaado. Adi inaad tiraahdo waa break gaan rabaa, ama saasi saas uma shaqay karo, ama shaqada haleyla qabto, adi waa inaa hadashaa. Annaga Soomaali haddaan nahay maba naqaanaba gabadha ka kala daa. Nimanka qaar siday u shaqeynaya istaagii ka dhacaan, qaaraaba hore wadnaha u istaagaa. Marka shaqada badan ma xumo, way fiican tahay, laakiin waa inay qiyaas tahay. Shaqadu haddayna qiyaas ahayn, adigay ku kala reebtaa. Marka gabdhaha aan caadoonin ee caadada ku hakatay, ee dhalada ka guurtay, hormoonka ka qasmay, qaarkiin shaqo badana haddii la doono jirkiina ku jirto, ilaahumaa shaqo guri xataa aad maanta oo dhan ororadid, please isbar inaad nasato, isbar inaad naftaada u soo jeesatood wax u qabato. Haddaadan naftaada waxba u qaban karin, naftaada nafaqeynteeda kugu adag tahay, nasashadeeda kugu adag tahay, daasho daashoodku hadduu kugu adag yahay, then waxaana raadinaysa anigu ma aqaani si lagu helaayo. Okay, gabdhaha nasto, jimicsigoodii, nafaqadoodii, hurdadoodii, farxadoodii, kheyraadkoodii isku qiyaasan yahay baa ugxaanta korin karo, baa caadada sixi karo, baa hormoonka sixi karo. Waayo qaybo waxaa nagu jiro markay hawshu badan tahay kaco, sida cortisolka oo kale, FSH oo kale. Okay, marka arrimahaas hadday isla wada kacaan, adiga haba suginba hormoon israaco. Ilaahay waa isku kaa raaci karaa, laakiin way adag tahay. Ka waran marka hadday isku kaa qabato da-dii oo durugtay, jirkii oo daalan, nafaqadii oo yar, qalbiyan distress iyo howlo badan iyo waa iska taqaanaa Soomaaliga, af Soomaaliga ilaahu afkeena waxsan ka keen, badi dadku way qayliyaan, dhaga hadalkii iyo uqdad nafsigii iyo qayladii iyo afxumadii wixii isku tagtagay. Dadka qaar wax badana isku tagtagay.
Iyadina mataqaana say u kala celido dadka. Sida waxa loo kala celiyaa waxay tahay, hadday cidu ku damaqdo, qofka ku damqay ka leexo, qofka kugu afxumoodo u gaabi, iska dadab. Goy kuma lihi, cay kuma lihi, habaar kuma lihi, ku galdaroo kuma lihi, just liifka u gaabi, ga u sii. Maxaa kuu soo haray? Koolkooliska naftaada amaano afkaada kaagama horeyso. Adiga isku qanacsano, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Allaha kula garab galo sidaad naftaada u jeclaa lahayd. Nafaqa soo ma aha? Aniga ma dhihin Soomaaliya tiri qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Adu soo ma rabtid Ilaahay idankiisa inuu systemkan riximkaada kuu shaqeeyo, waxqabadkiisa kuu shaqeeyo, hormoonkaada kuu shaqeeyo? Den dhuunta qoyso. Ma kugu adkaataha? Allaha kula garab galo, no problem. Haddaad adigu bariis iyo baasto inaad daadax ku noqoto weliga ee Allaha aa rabtay, den ma ogihe meesha laga keenaa. Okay, riximka dhagaha adag oo caadada ku adag tahay, xaameynta ku adag tahay, hormoon sixista ku adag tahay, gabadha iska leh riximkaas ee amarka Ilaahay oo riximka saas ka noqday, waa inay gabadha riximka u kacdo. Okay, nafaqeyntiisa iyo koolkoolintiisa iyo howlwadwadkiisa waa inay iyadu isqiyaastay u kacdo. Maanta haddii laguu soo turuurixiyo lagu yidhaha ma booboodaa? Haa iyo maya. Ma dabaalataa? Haa iyo maya. Ma socotaa? Haa iyo maya. Fiid ma seexataa? Haa iyo maya. Ma masaajaysataa korka? Haa iyo maya. Waxaa ma cuntaa? Waxaa ma cabtaa? Noocaas ma qaadataa? Kaniinkaas ma cuntaa? Hebelo wixiiba haddii saf dheer la soo geliyo, laga yaabo inaad dhinaca mayada istaagtid oo ayi nooc ma haysataa haddii lagu dhaho haa iyo maya, de hadal isma saarnee inaa kala baxdo. So think about it. Maxay dhaheen Soomaali? Isku roon ma roqato. Waa inaa hadal lagu fahansiin karo Ilaahay idankiisa, waa inaa micno fahmi kartid. Allaha kuu sahlo, kuu saqiro. Waa inaad dhaqaale isku ogoshahay, waa inaad haysataa, waa inaad kaysataa. Haa, dadka qaarkood waxay dhahaan maalmahan kuma maqlin, laakiin anigu waxbaa sii aruursanaye, yaa akhbaar ma soo socotaa? Dhegtaa ii taagane. Reer dabiibkii hore waaya, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano ka hor dadkii dabiibka ku xirtay waxay dhahaan dhegtaa ii taagan, maalmahan qajabtaada ma arage, anigase waa sii diyaar garoobayay. Adigu haddaadan saas wax u fahansanayn, meeshaad wax ku wada anigu maaqaan. Marka isku roon ma roqoto bilaash looma dhihin. Isku rooroonaada insha Allah. Waxa aan qasab lagu keeni karin in lagu keenaba aynan ahayn waa caado. Caadada qasabka lagu keena caado maaha, waa caado ku sheeg, caado isku sheegaa la yidhaha. Caadadaas waa caado buga, naftaa lagu qancinaa. Caadada timaado oo dabiiciga ku timaado waa tan dhaladhalada wadato, Ilaahay idankiisana khayraadkaas ugxaantaas waxtar kala wadato. Hadduu Ilaahay kaaga guntaana ubadka lagu qaaday dabiiciga oo jirku asigu keeno on time oo la taagan yahay. Maalin iyo 2 iyo 3 hadday soo daahda, ilaa 5 beri waa loo ogolyaa, okay waaye. Hadday soo hormartana okay waaye. Laakiin waxaa daran inay caadadu 3 bilood, 5 bilood, hal sano, 2 sano kaala dhacdo. Hadday kaala dhacdana dhib ma laha, adaa lagaa rabaa inaa wax fahantid. Okay, timaa kugu socdo, ugxaantuna waqtiyay ku kortaa. Adaa lagaa rabaa inaa wax fahantid oo tira hayey waxbaa jiro. Okay, maba haayo iyadii dhanba, micnaheeda ma fahmin, waa isbaaray, akhbaaraan ku farxa ma maqleen, isma baarin, warkayga waa ii alkuudan yahay. Waa inaad saas tiraahdaa. Haddaadan adiga runta isku sheegin, haddaba yaa kuu sheegaa waaye? Yaase akhbaartaada og? Ilaahay ka sokow caafimaadkaaga yaa og? Waa cidne. Marka dhegaysi wanaagsan, wax allaale wixii qalaf ila socdana igu qaato, raalli ahaada. Sorry, waa ku qasbanaya inaan soo gudbiyo adeega maadaama aan dhahay maanta waa idinla qaadanaya. Welcome aa idin leeyahay. Qadadka laygala soo xiriira ma fiirin weeyaa, berriyaan fiiri doonaa insha Allah, ama caawa markaan shaqadiina ka baxo. Okay, akhbaaraha qaarkood oo hadda idiin soo galaya qolka caadasixista waa taqaaniin ama waa isticmaasheen ama waa sugayseen gooraad fursad u heshaan aad isticmaashin. Waxaa idinka codsanayaa inta dhoodhoojinta waddo oo dhan, intiina Ilaahay u guntay ee baramoosta ee nala fadhido ee programka memberka ka ah ma ahayaa, adinku ha idiin noqdo kayd. Maalin baa laga yaabaa inaad dhiirigelinta iyo dheefta iyo waxaba aad usoo laba noqotaan, laakiin intiina weli rucleynayso barnaamijka Blue Diamond adikaan ilii diyaariyay, intiina programka kusii jiri doonto insha Allah. Waxaana niligugu talagalay cashirka soo socdaa wuxuu yahay insha Allah faahfaahin Galka lagala baxay. Ya midida galka lagala baxay ma maqli jirtay? Faahfaahin galka ka baxsan. Team Blue Diamond waxaa iska leh dadka dhahay aniga ma haayo wadadeeda inaan ku dhacaan rabaa, laakiin adeega dooni doono. Ogow, naftiina ha qiyaaminina, doonta adeega. Adeegan waa ujeediin qaarkiis haddaa kor istaagtiin waxaa ku qoran fertility. Adigu maxaad jecleed? Fertilitygaagana israaco, sax? Caadeyntaadii, dhalodhaladaadii, kheyraadkaagii, ugxaameyntaada Ilaahay baa bixiye. Uur qaadi sahlan oo saqiran ma rabtay mise ma rabin? Haddaa rabtay iyo hormoon israacsanba, ama ha lagu qaba ama yaan lagu qabine, hormoonka sidiisaba waa wax fiicane inuu noo hagaagee. Dhagto ha kuu taagnaato insha Allah. Adeegana soo dhaweyso, article-kiisa aqriso, kii wato wixii la isticmaalayo, dhiirigelinteediin qaaskaa dhageyso, laakiin nafta canaano. 2024 aan ku jirnaa, hadday dhalatay waatanaa meel fiicanay marowsaa, aakhirkeeba usii socotaa. Indhaha fakala siiya. Sanad kasta inuu saas kuugu dhasho, saas kuugu dhammaaday, isbedel la-aan kuma qabato. So waa inaa waxa adiga halkaa ku dhigay aad cawda u jirtaa. Qam qaylo miya ahaa? Qam farxad ka qaad Ilaahay idankiisa. Ducada waa tii soo duxday, ha iska baqiilin. Ma ducaysatay laguma dhihi karo, qof islaamaa tahay. So dabcan waa kugu tabaynaa inaad ducaysatay, sooma annaga dhanba. Tii soo duxda Allahna siiyo, aamiin. Ha ka nixin, laakiin ku xisaabtan da'da. Dhakhtarka oo loo tago waxay qaadataa waqti, weliba dhakhtarka oo la fahmo. Marmar waxaa idin dhahaa, ilaa afkayga waxsan ka keen, anigana waxaan idin dhahaa, saaxiibayaalo, dhakhtarka dalbo dhakhtarad qof dumara ah, si markaas aad uga qanacdo su-aalaha kuu qaaska ood adigu leedahay. Weliba qof dumarahood fahmi kartid ood la sheekaysan kartid. Qof dumara waxaa jirta sida ninkii ku gabagabaynayso oo hadalkaagaba rabinbo, oo baaris isbashala kuu direynin, oo haddii la doono ku dhahayso way kaa dhamaatay, ordayga tag, oo sanka faraha kaa gelinayso, ama ku dhahayso ilmo waa kuu joogaan, ilmo kale maxaa ka rabtaa? Muraalkay kaasii jibinaya. Dumarku baari ma wada aha, okayna ma wada aha. Dumarka qaarkoodaaba waxaa dhahaan maxaa saacaddan ka bacdi ka dhalay? In lagu xukumo maaha. Saas awgeed Soomaali waxay u tirahdaa Ilaahu ibni Aadan waxa noogu dhiibin, aamiin. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada insha Allahu khayr. Maxaa ku dhacay dhaladhaladaadii? Maxaa ku dhacay caadadaadii oo saxan? Maxaa ku dhacay caafimaadka hormoonka oo kaa qaldan? Maxaa koosgareeyay? Hadday adiga wax kaa qaldan yihiin oo qaladka aad ku leedahay dhaafar, cunno nafaqalahoodan cunin, waxqabadaadan samaysan, baahidaada halkay taaloodan dabagelin, wixii juhdi u galayo, juhdi qarash oodan gelinayn, juhdi waqti oodan gelinayn, juhdi barasho oodan gelinayn, tan eedda adaa leh, eedda adaan dhakada kaa saaraa. Laakiin haddii aad hawshi dhan aa maraysid oo wixii fiicanba aad weliba continuously wado, joogto wado, iska caajisaynin, sabar lahow. Wixii raagaa khayrka ku jiraayo tiri Soomaali waa lagu qalbi qanciyey. Ilaahay idankiisa Ilaahan ka sugaynaa, laakiin adiga waa dadaashay. Gabdhaha qaar way dhihi karaan hubaal barnaamijka 80% gacantaan ku hayaa, wax allaala wixii hormoonka quseeyo, fertilityga quseeyo, caadeynta quseyso, aniga diyaaraanahay, diyaar waaba doonaaba waa hayaa. Hadda soo sawira daa tira kulwa kuu soo sawiraa. Gurigii waa bandar, maanta oo dhan howlaan ku dhex jiraa, laakiin weli ma hayo. Ha iska iloobin quraan saar, iljini ilinsi Allah naga xijaabo. Ha iska iloobin inaa ummadda Ilaahay wax iskugu kiina daray aad cafis weydiisatid, adiguna aad iska cafisid cidaad wax ka tabanayda inay kaa halayday. Okay, waayo adiga le wax ma lagaa halayn, adba waxaa halay kartaa, adna waa lagaa halay karaa. So cafiska labada dhinacba waa kuu daawo. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Cafwan, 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 dhammaantiin cafiya masaabax insha Allahu khayr. Wax allaala waxaa isticmaalaysid, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Ilaa wixii markuu Ilaahay barakeeyo unbaaba baraaradooda la arkaa mugta. Maanta oo dhan haddaan dadaalayna ka war, haddana aanan duceysan Ilaahay inuu baraka ku daro. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Marka wax allaala waxaa samaynaysid, waxaa isticmaalaysid, weydiiso Ilaahay inuu baraka ku daro.
Soo dhawaada, welcome. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, waa adeeg kale oo ah dhiirigelin iyo dheefteedii wadato oo ah dhaladhaladii iyo kobcintii, caadadii iyo hagaajinteedii, riximkii iyo nadiifintiisii, micnihii iyo Ilaahay idankiisa, insha Allah fahmidiisa, fahan wanaagsan. Marka insha Allah Allah noo kaalmeeyo, aamiin. Weligaa waxaa ogaataa baahidu halkay taa lama naqaano. Anigaan idinla shaqeeyo oo dabiibkaasi wixii idin roon idin baraayo ma aqaani waxay dawadaada ku jirto. Haddii aan ogahay kumanaan kuma siiyeen halka dawadaada ku jirto intaa kusiiyan ku dhilaa waa kaasi qaado ee daawadaadaasna Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, hore u bax. Maadaama dawada la aqoonin unbaa saa kumanaan loo dhex maraa. Ilaahayo, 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 Ilaahayo. Muraadka marka la helana kuwo Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriyo Allaha naga dhiga, aamiin. Haye, waa inoo inta kale insha Allah. Salaan saraan idin leeyahay. Waxaan si toos u joognaa channelkeenii Dabiib iyo Dadaal. Ilaahay baa wax leh. Qolalka hoosena qolka caada sixista. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibtinimo wanaagsan oo guuriyada iyo sheekada iyo dhiirigelinta sii uruuriya. Beritoole hadduu Ilaahay ka raali noqdo oodaan ka qaadayna wada hadal wanaagsan insha Allah. Maantana waa adeeg ee adeega caafimaad Allaha ku daro, aamiin. Haye, daryeelkan qaxiya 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 geeya meesha la dhahayay ila sheergare, dhaladhalo wacan, caadeyn wacan iyo rixim nadiifin wanaagsan insha Allahu khayr. Dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.